Inaan geed adeegnahay reer Khalaf baa waxaas baray iniyow midda kale.
Ahay ahay ahay.
Miskiinka xunkaa aa la sheekaysanayso hadda meesha ka hadlayey Daahir Guuleed.
Ka cibaadayso ku cibaadayso adeer.
Midgaan midgaan dhalay weeye. Reer Siyaad Xuseen buu sheegtaa, habar xiiran kama dhalan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxa adeer macaan oo adoo raalliya, waxa ay sheegtaa nimankii midgaha iyo mareexaanka la dega qabiilkooda aan rabaa horta ha lay qoro.
Ka yar.
War waa hawraarsame, hawraarsame wey, hawraarsame.
Allah adiga iyo hawraarsamaha aaftada ku weysidba ku yaala Daahir Cali Sow.
Muudgala, muudgala waa laga shaqeeyaa, muudgala ma jirtee.
Caawa waa midgaankii ina Faarax Dheere ee ina Faarax Shirwac ee midgaanka midgaanku dhala ahaa ee habartii Majeerteen iyo Walqdaami ay dhashay. Firi, asalkaagu waa Oromo. Waxaa ku xiga asalkaagii kale waa Gurgaarte. Ma dhibaan baa tahay? Nacallaa aabbaha kuya madaa Daarood iyo ka hadli karo. War maanta firi, bal qabiil miyaa aan iswasno? Shalaan degnay oo daaqoyan reer waa rag. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, firi, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Daanweyne Gumasoor shalaan degnay oo daaqoyan reer waa rag Wandhagor weyn anaa waso Nuux Maxamuud nacallaa minaad ka guurta Geedixiin Garawa goof ba kuugu yaalla inuu midgaan golahiisa yahay. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi, war Ilaahu cadaabta i gelay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad igu dhaaraysaa? Waa gurigaagii. Guri midgaan haddaad maqasho, guri midgaan haddaad maqasho, waa guri Majeerteen. Minaad ka guurta Geedixiir Garawa goof ba kuugu yaalla. Ku soco.
October. Cabaar baa ku soconaya. Nacalaa midgahatii, nacalaa ku yaal reer Khalaf iyo midgahatii, nacalaa ku yaal reer Khalaf iyo midgahatii, nacalaa ku yaal reer Khalaf ugu iibsado dhuuqdhuuq waraa. Dadka Soomaaliyan waraa, 18 wiil waraa Boosaaso gudaheeda dhuuqdhuuq isku dila soo miin ahayn. Dhuuqdhuuq gabar ay keentay Majeertaan Soomaaliya wuxuu isku dileen waraa. Dad baahan baatii, dad baahan ee aadan macaan cuqdad u dhimanayo baatiin waraa. Laangaab yahay laangaabtu dhashay reer Khalafka iyo reer Mahadka ku jiraan waraa. Cismaan Maxamuud baa waa Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud adinkoo
Muskadii Khadiijo Diiri keentay, Khadiijo Diiri keentay.
Khadiijo Diiri waraa, Khadiijo Diiri waxay dhuqdhuuq ay keentay baa isku disheen xabad. 18 wiil baa waraa kaaga dhimatay. Maxay ku dhinteen? Dhuuqdhuuq bay ku dhinteen waraa, dhuuqdhuuq bay ku dhinteen waraa. Waraa kafo maxaa calew firi waraa, ninka Majeertaan wallaahi bilaahi tallaahi inuu midgaan yahay waxaa ku tusinayso badarka haddaa u tuurto waraa. Anigu ahaa anoo nin Mareexaan waraa, ninka Gaalkacyo kaaga xoreeya Habar Gidir, Habar Gidiroo waraa ku addoonsato oo gumaysi kugu hayso, Gaalkacyan kaaga qabta har cad ayadoo lisaarkay yaan teknika intaan Cawdaq ka soo kiciyey niman uga raaci reediin iskugu jiraan baan intaan barqacad ka soo dhaqaaqnaa Cawdaq baan Gaalkacyo kugu qabtay. Midgaan yaho midgaan ku dhal. Maanta ma adaa kaftami kara waraa? Maanta ma adoo Majeertaan baa hadli kara anoo nin Mareexaano Gaalkacyo kuu xoreeyey? Miskiin miskiin dhalay baa taa waraa. Firi hadda Dhulbahantu wuxuu leeyahay hartibaa iskuna futadaa maalin walba waraa. Maxay Dhulbahanta Gooja Cadde intaasoo sano u kor fadhiyeen? Adaa ku jira, waa hore qabsan lahaayeen Dhulbahanta Gooja Cadde. Maxaa ugu dhex jirtaa? Maxaa ugu dhex jirtaa inaad waryaa dagaalam?
Xawla walaa quwata illaa billah. Ku soco.
9 senti baa lagu caayaya, 9 senti, $1 ma dhama 9 senti.
Waxaani shuruudaha harti waxaanay ma sheegan karaan dee. Dhulbahanta
200 oo kun waa 9 senti.
Haa, laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah sala Allahu Ku soco, ku soco.
Mali maqlaa? Mali maqlaa?
War ku soco, ku soco.
Haa, fiiri waraa, dhegeyso. Harti baad sheegataa, harti, harti baana, harti baana. Dhulbahanta waraa Gooja Cadda goormuu qaban lahaa? Ilaa Burco goormuu qaban lahaa? Adaa ku dhex jira waraa, adaa ku dhex jira waraa. Midgaan midgaan dhalay hununa faahate. Maanta hub baa la soo war. Dhulbahanta hubku kaaga baahanya maxay tahay? Dhulbahanta hubka uu kaaga baahanya maanta maxay tahay waraa? Adaa midgaan ahoo boon ahoo waraa calool dhexdeeda ku jira waraa. Adaa hiilis u baahan waraa. Adaa maanta in laguu gargaaro maanta adaa u baahan waraa.
Dhibaya filada, teleefon baa dhibaya wiilka filada, teleefon baa dhibaya wiilka filada. Dhegeyso.
27 senti baa looga dhaansanayaa, waa 27 senti.
Waxaani hadda waxaani meel bay ku xaraysiyeen. Fiiri maanta Majeerteenka maanta Majeerteenka hadlayo, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, maanta xaggay joogaan?
$1 ma dhama inta inta lagu
Xaggay joogaan? Xaggay fadhiyaan maanta? Xaggay joogaan maanta nimanka hadlayo ay soo fadhiisanaya? Xaggay fadhiyaan? Midgaan midgaan dhalay ee howlqaasin iyo shalaan degnay iyo oodaa qoyan iyo aan iswasno iyo Ku soco.
Telefoon bay ugu soo wacayaane. Nadaaya ilay.
Laa ilaaha yaa iga kiin celinaya ku
Dere marka, ka Yaa iga kiin celinaya caawa? Yaani iga kiin celinaya caaweto waraa? Fiiri, hadduu midgaan Daarood ku jiro, hadduu midgaan Daarood ku jiro.
Wacayaan maxaad u baryaysaan? Hawiyaha qolkiisa ha lagu caayina, Mareexaanow ha lagu caayina, ilma adeerayaalow.
Daarood baynu nahayey.
Waa simantiin, waa simantiin, waa simantiin.
Tollaayey. Tollaayey, annagaa wadana dee, annagaa wadana dee. Tollaayey, aan caawa iska raaxaysanaya, wallahi waan qoslaya. Tollaayey, tollaayey, yaa Daarood Ismaaciilahey, yaa hebelowahey, ina adeero waa li. Thank you will wilowji, thank you so much. Daaroodka xalaasha ah. War waxaa wasaqda waa laga dhex saaraya Daaroodka, weliqdaamida Daaroodka waa laga dhex saaraya.
Hawraarsamayo, hawraarsamuu dhalay.
Muudgal. Muudgal waa kaa sarreeyaay, weliqdaami baa tahay. Laba gini baa kuwa muudgeli,
Hawraarsamayo midgaanka.
Hooyadaa was waa lagaa sareeyaa mudgal.
muudgeli, muudgeli. Daaracalisa u taabo, u taabo muudka daaracalisa u
War waa lagaa sareeyaa mudgal. Daahir waa laga sareeyaa.
aabaha ku yaalla. Ma adaa ummad hor imaan karo? Ma adaa dad la sheekaysan karo? Ma adaa dad soo hor istaagi karo? Ma adaa daaroodnimo ka hadli karo? Ma adaa gobonnimo ka hadli karo? Midgaan iyo midgaan ku dhalay ee futada weyn leh ee dhaqda ah ee halkaa carada la fadhiyo ee ciilka halkaa la fadhiyo. Haddaan runta sheegnay, haddaan waa lagu Majeerteen garmood weyse, Majeerteen Daarood ku qalataa, Majeerteen rag iskama dhiciyo, Daaroodna wuu iskaga dhiciyaa.
2 senti, 2 senti lagu caaya, waa 2 senti wax laga sameeyo.
Waa diindiinka qolofkiisa saaran, waa diindiin baan ku uri. Diinka haddii qolofka laga qaadane shimbiraha cunaya inaad macaan. Dhulbahantee wuxuu ku qurux, Majeerteen wuxuu ku qurux badan yahay in adeer daaroodnimada, hartinimada, kablaxnimada. Haddii lagala baxo qoofalka waa u dhammaatay, cid difaaci karta mala. Futada shimbiraha dafaya, shimbiraha saas waa la leelefiya shimbiraha, wallahi inaan been ku sheegin.
2 senti.
2 senti caawa taariikh soo maaha la taariikh duwa caawa shimbiraha caawa leef yaa ma taqaannaa leefleefaya.
Wallaahi waa 2 senti wax lagu 2 senti lagu caaya.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, caawa wiil Daarood ah baa xil qabsaday, waad ka daba oyday, aniga garab ma imaan karta. Waa ninka waxaa tahay daaroodnimada aad taqaanin maxay tahay? Nin ra'iisul wasaare oo Daarood hayowraada aan wada tashanna uun ku imaado, markaa iima imaanaysa nin Hawiyana waa soo dhaweysa. Naclaa aabbaha ku yaale, naclaa aabbaha ku yaale. Maxaad ummadda Daarood wax u qaban kartaa? Ceebta Daarood qanjirka boogta Daarood ku dhex jiraa tahay niyow. Ma adaa hadli karo? Ma adaa ummad la sheekaysan karo? Waryaa kuwii kulahaa Habargidir caawa qolkoodii baa lagugu dhex qowracayaa. Habargidirna waxay ogaanaysaa in aad tahay midgaan midgaan dhalay oo aan nasabiyad lahayn inaad tahay. Halkaasoo dhoosha ka qoslaya wiilka Habargidir. Markaa idhaahdo yaa haddaad ciidan xoog leh cudud leedihiin, suugii Cali Shide iyo faralahaad iska celin lahaydeen. Abti naga xisho, aan ka xishooda waxaan abtina dhaafsada deg. Gabdhihii baa waxa soo qoray commenti. Maxaa sameeya Daar Cali Soo? Gabdhihii abtigu ahaa ee Majeerteen baa commenti soo qoraye. Maxaa sameeyaa marka aniga Soomaaliya in adeeray ninkan ila wuu soo tuuray? Maxaa sameeyaa abti?
4 senti ku caayaysaa ma caawa ma jirta 4 senti.
Maxaan sameeyaa abti? Maxaan samayn karaa abti? Abti baa tiri, abti waa beer, beerka ay xanuunay, laakiin maxaan samayn karaa?
Wallaahi harti oo dhan 4 senti ku caayaysaa.
Maxaan samayn karaa aniga? Maxaan samayn karaa? Maxaan samayn karaa? Waayahay ila ninkani.
Xagee horta fiiri, waa 25,200 buu haystaa, adna 26,000 baa haystaa, 800 ka saaraysaa.
Dhegayso, gabdhihii baa commenti soo qoray, luuq isoo wada gelay oo commenti soo qoray: abti naga daa, abti naga xisho. Maxaanay ka xishoodaa? Anugu firi, waxaa la yidhi gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabaad yahay, gorgor lama shiraystiya hashii geela ka irmaan. Warmamareexaan oo adiga gabaad kuu ah ee cadowga kaaga dayran ee adigu kor gabar yar oo burto weyn oo garoob ah oo carmal ah oo Oromo asalkeedii ka timid baa tahay, halkaan ii fadhi ku yidhi, ee halkaa Leelkasa kaaga dayran, ee halkaa Dhulbahanta kaaga dayran, ee halkaa Warsangeli kaaga dayran, ee ukun oo calool ku dhex jiro ayaad rabtaa inaad ragga Daarood ee maanta mas'uulka kaa inaad kala gasho. Dib dambana Hawiye looma sheekaysan kartid, Isaaqna looma sheekaysan kartid. Qof walba muxuu ku yidhaha? Baryo culus. Maxaa lagu yidhaha baryo? Bariyaa leh barida xaggee? Maxaa dooqo? Baridu waa dooqa dumarka lagu doortee. Bari maxaa baryo culus lagu yidhahdaa? Ilaa ragga waxbaa lagu tilmaamaa.
Waa sii degayaa laba jeer aan ku tuuray. Waa kaa degayaa.
Ku soco nacalaa abiin ku yaalla tubar.
Haa. Waraa fiiri, midgaan yahow midgaanku dhoro ree Khalaf iyo ree Mahadka iyo aan iswasnay iyo balaayada kaaga buuxda adar macaane. Mareexaan Ilaahay baa laandheeryaal ka
Kayarkan oo telefoonka ku baaba'sheen.
No balaayaana soo wacay
War dadkani Mareexaanku waxaa weeye ayagii baa wacay.
soo wacay.
Mareexaan naga qabtay leeyihin, Mareexaan naga qabta, Mareexaan naga qabta, naga kiciya, Mareexaano na daaya, Mareexaano na daaya, Mareexaano faraha naga qaada, Mareexaanow faraha naga qaada.
Ku dhaariy Majeerteenka Majeerteenka aniga habeen kastaa la qaadaa mid mooge Majeerteenka.
Baryo culus. Daahir Daahir Dini soo qabo, Daar Gule soo qabo, Daar Gule, Daar Gule soo qabo, asaa la soo wiciyso.
Habeen
Waraa Daahir Cali soo celi codka ugu soo laalaabanaysa.
Daahir Gule soo qabo, Daar Calisow, Daar Gule soo qabo.
Habeen kasta.
Ee isbariyey war waxaan ma ciidan baa? War waxaan soo arkay bay tidhi niman aniga iga baryo weyn oo iga futo weyn oo iga gacmo waaweyn baan meeshii ku soo arkay. Rag ma soo arkin, rag ma soo arkin bay tidhi. Ma ka dhacaa? Naga dhac bay leeyihiin, naga dhac bay leeyihiin, naga dhac, naga dhac, naga dhac, naga dhac, naga dhac.
Ha ha aamus.
Anaa kaa sarreeye, anaa kaa sarreeye, anaa kaa sarreeye.
Hawraarsame, hawraarsame.
Aamus, u taaba muudka, muudka u taaba, anaa ka sarreeye.
Galmudug macal aabbaha dhalay.
Dairo, Dairo, u taaba gacantaada guli, Dairo, Dairo, gacantaada guli, midgaan ku dhalay.
Midgaan yahow hawraarsamaha.
Midgaanka midgaan ku dhalay. Fiiri, ma jeerteen baa tahay? Fiiriya waryaa, miyaadan ahay ninkii shalay aniga iga ooyey? Adeerkaa marriyooda muxuu yidhi mataqaanaa? Hawrarsamaha dacaayayso, hawrarsamaha maareerna waa soo gurmanayaye, ridin inuu gaan ka yahay celi garwaaqsoone faacayahaa gadiidku abtirsada iyagoo gargaarsiiya. Adiguna maxaad ii ahayd? Majeerteenku bar basaasiin baynu ahay, bar waa dilaynay, bar waa wasaynay, bar waa kufsanaynay, bar waa xidhaynay, bar waa tooganaynay. Aw adeerada, awe cirra ma haysaa? Awe cirra ma haysaa? Yaa cunay? Annagaa cunay. Awe cirra ma haysaa? Annagaa cunay. Awe adeerada? Wuxuu yidhi mataqaan haddana wuxuu yidhi haa, reer bicdiyaan buu u qaylinayaa, mogtahay? Ilaa markaas waxaa saaran cid kale ma saarna, taa jifo kale ma saarna, wagaraac waa niman la yihahdaa saaran, wagaraac niman la yihahda bisaa saaran 200.
Waa sarreeya Maxamed Cali aa sarreeya, Maxamed Cali baa sarreeya mud galba jeegtay.
Okay, iskaga jira muudkiisa, Ilaahay baa u qadaray. Dhegeyso, wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay maruuryoodayay caway miyaa malibta lay saaray, Maxamuud Saleemaan miyaa marada loo qooyey? Ninkii marada kuu qoynaya wey, soani ma ahayn? Ninkii ku marjinay, saa ku marjinay, soani ma ahayn? Allaabaha ku yaale saa ku marjinay, Maxamuud Saleemaan miyaa marada loo qooyey? Wuxuu leeyahay celi dhaway ma yeesheen hayaag soo dhakoolsadaye. Wuxuu leeyahay markaasuu reebicdyahan la hadlaya, wuxuu leeyahay reebicdyahan, wuxuu leeyahay caloo gabara Sheekh Maxamed baa soo garda. Reebicdyahan markaas maxay ahayd? Basaasiin bay ahayd, Mareexaanka basaasiin u ah, weliba raacday basaasiin u ahayd. Waxay noo soo sheegayeen wixii ku dhuunto galaadi, wixii waal ku dhunto, wixii dhulkaa ku dhunto oo cararo oo kulmasa, intay ku jiraan, halkaanay fadhiyaan, intay joogaan. Midna waa qalaynay, midna waa noo keenay. Waa qabiilka keliya aan isu arxamin, waa qabiilka keliya aan isu naxariisan, waa qabiilka keliya aan isu qajilin, waa qabiilka keliya midna basaas aad ka helayso kuu shaqeeyo, midna aad ka helayso mid aad disho. In adeerkii asaa kuu keenaya qofka majartaanka ah, in adeerkii asaa kuu keenaya, in adeerka dil buu ku leeyahay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay caloo gabana Sheekh Maxamed baa soo gardaadiyeye, Ilaahay inuu nin gablaminagu gargaarsiiya. Ninkii kaa keenaya soo aniga ma ah? Ninkii kaa keenay soo aniga ma ah? Ninkii waxaa ku gaarsiiyaa wey oo kaa qaylisiiyo yaa waxas waxa maruuryooda gabayga Khaliif Sheekh Maxamed ninkii ahaa ee maruuryooday maruqooday yaa ka keenay caaw? Waxaa ka keenay soo aniga ma ah? Ma cid kalaa ka keentay? Miskiin iyo miskiin ku dhalay. Waryaa, waxa markaan Hawiyaha meega la qaadanin oo aan dirta la qaadanin, waar sii daa hulkow, anigu waa ku daalay. Waxaani waxaa weye waa genocide way tani, caadi ma ahane. Sii daa gabayada, sii daa.
Afar wiilka ma jeerteen, wiilka ma jeerteen, 7 sentiyaa laga dhaansanaya wiilka ma jeerteen.
U hadal, u hadal.
Shan loof baa looga dhaansanaya, shan loof, shan loof baa lagu cadaabaya wiilka caawa dhimatay.
Waxaa ku tiraahdaa Hulka u qaadante, hulka u qaadante ama sii daa baashaniyo. Markay dadku ila hadlayaan, maxaa baryo culus laydin yidhahdaa? Baryo culus maxaa laydin yidhahdaa? Baryo culus maxaa laydin yidhahdaa? Baryaha baryo culus maxaa laydin dhahaa? Baryo culus la barida naagaha iska leh, maxaa laynkugu mataalay waxyaalaha naagaha ay leeyihiin? Ka xisho, waa ma ka xishoodaa? Ma iska dayaa? Ma iska daayaa? Ma iska maxaan sameeya?
Waa ninka
Baryo culus, baryo culus baa socotee, maxaa tala markaa? Aniga hadda wallaahi caawa hiidka taa ma gaarayo, waxba ima gaarayaan, wax i gaaraya ma jiraan, wax i gaarayo oo Ilaahay uunta ma jiraan. Marka meesha wax yaallaa waxay tahay, fir qolo waxbaa lagu sheegaa, Mareexaan waxbaa lagu sheegaa, Ogaadeen waxbaa lagu sheegaa, Ogaadeen waxa leeyahay cagdheer baa la yidhahdaa. Adigu maxaa baryo culus futadaan baridaan maxaa kaa maxaa ummadda kugu nanaystaa haddaadan naag ahayn? Naclaa nasabiyadda hooyadaa ku yaale, maxaa waxaani kaa keenay? Maxaa saa kuu bahdilay? Maxaa sharafkii kaa qaaday? Maxaa karaamadii kaa qaaday? Maxaa munaafiq basaasa kaa dhigay? Basaas maxaa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay bahdilane fulayahoo carara? Maxaa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay munaafiq jaajuusa kaa dhigay? Maxaa kaa dhigay dulli, dulli, dulli ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo xigtadiisa Daaroodka ah la daba dhigay? Maxaa kaa dhigay? War miyaad aragteen daa Hawiye is haysto oo dhahay Hawiye ninka kale kursigaan ku haysanaa dhahay? Ma aragteen? Ma haysaan. Bari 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 soo wada qora, baryo culus soo wada qora, baryo culus soo wada qora, baryo culus soo wada qora. Ma aragteen Hawiye is haysto? Ma aragteen Daarood kale is haysto? Macnihii waa doqonnimada iyo garasho xumada, xinka iyo maseerka yaa iskale. Maseer markaad maqashay maxaa kuu soo baxayo? Naag baa kuu soo baxayso. Maseer markaad maqashay maxaa kuu soo baxaya? Naag. Inaad naag lagugu xuso Daaroodnimada, naag lagaga xusay, halkaas kaga cadday.
Majeerteeniya afka u fura.
Halkaasay kaaga caddahay.
Caawa bal ha hadla, waa kaase 2 daqiiqaan sina hadal. Midgaan iyo midgaan iska hadal.
Muudgal.
Horta dhulkaad dhigaysaa gabar kastoo hartiya waa soo qaban kartaa, wiil kastoo hartiya.
Hadda maxaan sameeya? Daaroodka xorta ah baan ogolayn, daaroodka xorta ah baan ogolayne. Maxaynu samaynaa marka? Daaroodka xorta aan ogolayn waxaas daaroodku caawa in la dilay barya culus.
War aamus, naclaa baa dhalay,
Anaa hadlayay, anaa hadlayay, anaa hadlayay.
Galmud waryaa.
Anaa kaa sarreeyay, anaa hadlayay.
Hadalkaanaa watay Galmud.
Anaa hadlayay, barya culusay, anaa hadlayay.
Hadalkaanaa watay Galmud.
Anaa hadlayay, waa iskugu soo dhexdhacnay. Barya culusay.
Waxaan Anigu qofkan dee Mareexaan uma caayi karo, dadkan hoos bay ka dhigaysaa.
waa kaa sarreeya. Iska galmud.
Waa lagaa sarreeyaa.
Iska galmud, iska galmud, iska gal muud, iska gal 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 gal. Iga deji waxaani. War diray, war diray, magacaan barya culus noo fasira bal adinka, bal diray, bal noo Faysalow noo fasira. Annagu wax kale ma naqaanin. Bal Faysalow adaan ku weydiiyey oo meeshay Soomaaliya ka soo ogskunta ah, bal inoo fasir waxaan. Faysalow inoo fasir. War ninka surrow ka soo baxa, barya culus bal noo fasira.
War hulka, hulkii baa joogay, hulkaa joogay.
Waxa nimanka waxa lagu leeyahay waa 1000, waa 1000. Waxa ninka markasta ilaa
Ila soo aada qof xuna oo midgaana, wallaahi Mareexaan u caayimayo. Ilma adeerayaalow, tolkayow, Mareexaanow, niman daaroodaa tihiin, wixii caawa gaf iga kingaara, adeerayaalow, gacaliyow, raalli ka ahaada. Midgaankaa idin sheeganaya baan kufsanaya, dushaan ka saarnaay, kama degaanahay, kamana degayo. 54 baan saarnaanayaa, halkii daqiiqa wax yar baa uga dhimanba. Iisoo qabo dadka hoos jooga oo hartiga ah oo Ilaahay ka taxadiray oo Soomaaliya ay la'aantood dhaqaaqi laadahay, soo qaba adeer gacay. Ninka labada dowladood iska leh oo isberber yaal, iskuna hiilin kara, wax istari kara, isku hiilin kara, halka meelna ka soo jeeda baan anigu ka soo jeedaa. Waxaa kuu soo haray 12-kii caawa.
Iska gal, iska galmuud, iska galmuud marka, iska galmuud marka, iska galmuud.
Halo, mali maqlay? Halo, halo.
Iska galmuud waxaa daadi war waxaan midgaanka deji.
Na muudgal hooyadadii, war muudgal hooyadadii doqonta wasi midgaayo midgaan ku dhalay, muudgal nacalaa ku dhalay.
300 baa ka Daji waxaani daji.
Muudgal khaniis.
Wuxuu yidhi caawa hal daqiiqaan hadlayaa. War ma jeertan caawa waa jabay. Hal daqiiqaan hadlayaa, 9 sakin bay ku caawa yaa kaa keenay? Hal daqiiqaan hadlayaa, caawa yaa kaa keenay? Naclaa aabbaha ku yaale, nasabiyadaada inay daciiftaa wax ku ogaanaysaa. Hal daqiiqaan hadlayaaye, bal ogaada, hal daqiiqaan ilmaadeerayaal waa hadlayaa. Meeqaan ku saarnaa? Hal saac. 10-kii baan ku qabta, 2 saac baan ku saarnahay, 2 saac, 2 saac baan ku saarnay. Caawa ma jeerteen one minute. Aniga waxaan leeyahay adima reexa waa subaad salaaxaysaa. War ma jeertano, caawa anaa idin wasay, waan idiin bararay. Shahwadeeda iska dhaqa, iska dhaqa. Waxaa qaataa fasibaashi tiisoo qaata, iska mariya ama mare iska mariya, adinka idin taallaa. Anigu idin baryi maayo, waa idin kubsanayaa, waa idin wasayaa, waa idinku tumanayaa, waa idin bahdilayaa. Waayo munaafiqiin, munaafiqiin dhashay oo aan sharaf lahayn, oo aan karaamo lahayn, oo boog ah, oo daarood boog ku ah, oo sharaf darro daarood ku ah, oo karaamo darro ku ah, oo midga ah baa tihiin. Waa laydinku tumanaya, waa laydin kubsanayaa. Adeer macaana, laynkama kacayo, laynkama kacayo. Saasaa laydiin saarnaanaya, saasaa laydiin saarnaanaya weligiinba, saas ayaa weligiinba laydiin fuursanaanaya. Waayo kama dhace adaa maanta kama degaa lagu yidhahdaa, anaa kaa degayn oo futada kuu qoynay. Anigu ma dhahay Majeerteenow caawiya dhihi maayo, Mareexaanow igu qaata. Aniga waxaan leeyahay Majeerteenow, dhalfadayda caawa weyn baa idin dul saaran, waa idin wasayaa. Biyahana tiiso iskaga dhaqa, nacallaa hooyadiin ku yaala iskaga dhaqaan ku leeyahay. Saa ma u hadli kartaa niyow? Saa ma u gibri kartaa niyow? Saa ma u baari kartaa niyow? Saa ma u qayli kartaa niyow? Saa Gabar saacada, wallahi billahi laa ilaaha illa Allah.
Soo gaaray. Dama Habar Gidir baa la baxsanaysa marka wey.
Haye, hawraarsame, hawraarsame.
Habar Gidir baa soo gashay baasha, Habar Gidir baa soo gashay dagaalkii.
Majeerteenka dawsaan ku Maxamuud.
Waa deris, ha, deris waay, deris waay, deris waay, deris waay.
Oo Walaalo, maxay marka waaye, maxay uga cararaa marka, maxay mataqaanaaye iskaga dhigaan inay?
Warnagaams waa kee ninka hadlaya? Dhigga hoos nacallaa dhala isaga iyo abiisbe. Soo qabo dadka Ilaahay ka taxadiray. Waryaa, waryaa, 12-kii caaway inaan Mareexaan ahaan kuu cayaad raadinaysa, waana kuu caayaya. War aniga Ilaahaygii samaystay subxaanahu wa tacaala baan ku xamdiyaa. Maalinku aniga wiil hartiya iga dhigay oo wiil Majeerteena iga dhigay oo wiil Cumar Maxamuud iga dhigay baan Ilaahay ku xamdiyaa. Midgaan yahow, midgaan ku dhalay.
War Islaam may maqashaa? War Islaam may maqashaa? Islaam may maqashaa?
Sii daa saaxib.
Ida, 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 bismillaahi raxmaan
Ida, may hal kelmad, hal kelmad baan dhahay ida, ay hal kelmad baan dhahay ida. Qofkan xunka ah oo washeensiga ah oo aniga uu ila.
Soo doontay Daahir Calasow, adeer gacli micdaa idii keentaa weyda macnaha isoo aad. Anaa aabbayaashaa laayey, awowayaashaa baan laayey, sacadoo dhan baan laayey. Wiil reer mahadaan ahay, 1 mitir oo anigu aan leeyahay.
Ugaas, ugaas, iidaa, iidaa, islaan, islaan, hal mar, hal mar iga bax. Bismillahi raxmaan.
Oo Mareexaan ku gabanaya oo hawraarsamaaba aniga ii keenaysaa macnaha hawraarsame. What the fuck, maa dadka Ilaahay ii keenta macnaha?
Islaan, iidaa ninka dee, islaan, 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 hal mar iga bax.
Haye waaye.
Dhibaata markay ka dhacdo, hal mar, hal mar ka bax. Dhibaata markay ka dhacdo wiil dhulka Soomaali daaroodka dheeri baa galay, dhar kasta u jiray waxse dheeriyaa ka dhacday dhuuda Mareexa dhirbaaxooyinkii dhacay buu qalbigula dhaqaaqayay caasimad nin dhiibaan laga helay marihii daarood dhuusa marey buu Hawiya dhukaa kala degay duhur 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 reer wadhaareed baaruudu goorta dhacday dagaal laysroobaa dhigay dhici waa reesa dhulshii ceele Hawiye dhoofin bacawuaq Maxamed Cali hooyadiis ku dhaway dho dho uga siina nacallah hooyadaadii midgaanta iyo khaniisada iyo dhilaainka ku dhalan wasa khaniisiyo.
Iska deji. Ey, deji. Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Saafi waa soo noqonaysaa, Saafi waa soo noqonaysaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey.
Saafi waa soo noqonaysaa.
Ilaahay baan idinku dhaariyey. Mudgal.
Bakhaarteed.
Dhegayso, caaw muxuu yidhi? Islaan, islaan, islaan maxaa la dhahaa? Naag la qabo caano leh.
Habar baa meesha
Naag la qabo caano leh oo
Ma taataabtaa Maxamed Cali xoogaa?
Qaado, qaado, waswas naag.
Waaye. Horta nimanyo Waa arkaysaan meeshan habraha soo fariistay, islaamahaas, islaamaha, islaam midkii galba inagu islaamaha guryaha noo dhex joogun baan u naqaanay mooyaane.
Islaan buu yidhi, islaan.
Dadkan marka lagu leeyahay baryo culus iyo dumarka markii dhidigood iyo khaniisnimo markii lagu tilmaamayo bilaash baad u malaysaa. Waa tan oo kale, ayagii baa guryahooda iskugu dhex yaqaana islaan beri weyn iyo habar beri weyn iyo xataa xushmadooda ugu weyn wuxuu ku leeyahay islaan eedo galmudka isagoo nin ragaaba wuu isku yaqaanaa. Ilaahay unbaa mataqaanaa muuqa wuxuu nooga dheliyo inay garkaas yeeshaan ay shaatiga iyo magacii wataan mooyaane. Gudaha markii loo dhaadhaco habar baa dhex jiiftaba. Marka dad noocaasaa tiin baryo culusay, adinkiibaa iska shifaysaan, madal walba inaa iska timaadaan baad iskaga soo kala qabanaysaan. Saa inta keliya oo aad isku qarin karinin baaba intaasaaba. Dadka waxaa tiin wariyaa Gooja Cadde hadda maalin dhawood markii Dhulbahanta ay meeshaa ku dagaalameen, ay isu soo xoreeyeen oo aan dhihi karna inay mataqaanaa taalahoodii mataqaanaa halkaa ka taagteen ayagoo mataqaanaa Laascaanood raba Khaatumo inay ka dhistaan. Haddana waa aragteen siyaasaddii sida loo soo bedelay. Baryo culusay, adigu xaggeed gashaa marka? Xaggeed Daarood ugu tooranta? Xaggeed ugu tooranta? Mi waxaad ugu toorantahay keliya inaad xiniyaha ku daba dhigtaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, cad takooran baa tini, dadka keliya oo la takooray oo maanta dee dhidiga keliya, boogta keliya maanta cidda ku dhex jirtaa tini. Maxaa khaldan dee? Ma u hadlaysaa?
Maya, gabadha sacde oo ciyaartay diyaarada u dadtuu caayay sacadkii ka dhaansaday.
Waa arkay, waa arkay.
Gabadha sacde u dir waxa macaan u dir hadda.
Waa habar, waa habar islaan markii lahaa waa arkay gabadha sacadkeed buu ka xirtay nacala wuxuu moogtay dhimirkii laayin ciduya waa wax waday dhimir kala ka xaabiya marka. Anigu xataa markii hore inaan nacaayo maana rabin, waa ka jaakirayey adinkaas.
Sacadow.
Waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen baryo Waa jabeen, naclaa nasabiyada hooyada ku yaal.
Bas. Marka waaye Aye waaye majadhambaryo weyno, maxaa sugaysaa marka?
Caawa waa jabeen.
Dagaalka waa soo wada galay Mareexaan, adinkaas ku dirteen.
Naclaa nasabiyada hooyadii ku yaal. Caawa waa jabeen, caawa waa jabeen. Muxuu yidhi?
Sida.
Islaan muxuu yidhi? Islaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, fac jira iyo fac joogo indha fool ku yaallo weligiin Soomaaliya iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dirta caawa halkaa ku jirtaan dhegaysanayaa. War garaad maqalnay, war ugaas maqalnay, war suldaan maqalnay. Islaan, islaan maxaad u taqaanaan? Soo qora. Islaan waa naag la qabo oo caano leh, xitaa gabar ma aha, xitaa gabar ma aha. Islaan waa naag la qabo oo caano leh. Midgaankaa midgaan ku dhalay caawa halkaa fadhiyo ee baktiyey ee urayo ee midgaanka ee oromka ah ee weliqdaamid u dhashay. War ma tihid luqanka Daarood baa lagu yidhi, naclaa aabbaha ku yaale. War ma anaad caawa dhul baa laga haystaa idhihi kartaa? War ma anaana futadaadi kii difaacay ahayn? Waryaa, lix adarrada ee Gaalkacyo ku dhimatay, naclaa aabbaha ku yaale. War ma adaa hadli kara maanta? War ma adiga cararaya maanta oo futada saa u faydiyo wiilasha farala ka cararaya maanta ila sheekaysan karo? War ma adaa dad la hadli kara maanta? Baryo weyn soo qora, baryo weyn soo qora, futo soo qora, futo, futo caawa hala soo qora. Caawa way dhimatay futadii, caawa anaa saaran weligeedna.
Cali, waxbaan uga sheekeynaya ii taawo.
Oga sheekay baryada.
Habeenkii annagu aan saaxa qabsanaynay oo Wagardhace ay saaxa soo gelaysay, ilaan saaxa waa Puntland. Maxaan kusoo galnay annagu? Faataxa kumaana soo gelin ee wiilal Cumar Maxamuud ah, weliba reer Khalaf iyo reer Mahadka u badan baan qoorta ka jarnay, dhowr iyo 90 wiil oo ilaa hadda xataa magtoodii cinay cidina weydiinin. War dhulalkiinnii baa annagu xoog ku qabsanaa haaf qiyaamo. Gaalkacyo waa taqaanaa, Wiilashii inay kaaga yimaadeen Galgaduud dee ku caabiyey adoo dhulkaaga lagaa saartay oo ay kugu dhacday niyoo nabaad guur caadi aad og tahay, xataa Gaalkacyin lala wareegay, odayaashii duurka loo diray, intii kalena haaf qiyaamayn gud loo qoray, xabaal wadareed lagu guray. Dee raggii nin soo gurmaday oo dee kasoo gurmaday Galgaduudna annagaan ahayn, cududa aad ku baxsataan annagu ahaa. Marka ma dad wada kaftami karnaana? Shalayna waad ogeedeen mataqaanaa Kismaayo waxaan nagu dhignay, dadkeenii xasuuqay, ni baabiyey, say doonaan nii baabiyey. Dee Marxaan buu ahaa. Marka baryo culusay nolosha meel aad kaga kaftami kartaan iska daayay, xataa madal aad dad kala hadli kartaan malaha. Wallaahi billahi tallaahi, xadiisyaa nagu duldhacayay Kismaayo xataa markaan qabsanayna. Waa tii lalahaa, waa kii adeerkay lahaa, Kismaayo camiran keed walbana buuxa, soo sidii kuweed uguma soo degin saacad gelinkeed. Soo niman ku baysadana wataa hoonkii kuma yeerinin, kalluun dabatadii iyo shaashadii soo may kala didin, soo kayn cadaad badan iyo kaxar ma jeexsin, soo haa soo baqadii soo kumay gelin Kenya. Adugu soo Kenyaati kukuyo may weydiisan kimis iyo magangeliyo, soo afkiiba muu kari waayin. Kismaayaba annagaa iskale. Nacalaa abinku dadkaasaa tilmayo. Adinkii baa baryadiinni futadiinnii baad qaadi laadin. Waryaa ceebta keliya hadda wallahi ninka hadda Habargidir qolka iskale dhab hadda markaa soo fariisano adinku niga xiranayaan. Boqorkii uu mar iskaga dhigayaa, markii xumaa beerka loo bedelay buu iskaga dhigaya, marba meel buu iska cantuugayaan. Caawoo dhanba meesha keliya Daarood kaga dhex dhaansan karna waa adiga. Taariikhda keliya qof uu ku leeyana waa adiga. Ninka keliya uu xasuuqay oo maanta dhigi karo garoom waryaa gooj waa aragtay meesha janaan qoojam yaa waxbaa ugu qoran Gaalkacyo. Ma dhulkiisiibaa yuu ka xoogay, yuu ka qaatay? Waa adiga. Habar xun oo berya weyn oo islaamaatin islaama isdhex fadhiya. Haye islaamahana de waa la iska kufsanaya. Dadka abaahi weyn baa tin, nacalaa adduunka. Dadka keliya oo maanta la og yahay in abaahi weyn lagu soo wada dhaldhalay baa tin. Madaxdiinnii baa ku jirtay, odayaashiinnii, maqaawirtiinni, waxaa sheeganayseen oo dhan baa waxaa la wada og yahay mid faran dhaliya inuu dhalay. Kuwa Isaaqaa ku jira, kuwa Hawiyaa ku jira, haddana Majarteen baa noogala soo wada dhigay islaamahaas. De waa sida caadiga marka runta isku sheegno. Marka dad noocaasaa tin oo xaaladiinu dadkaas ay ku tooran tahay. Waxaa hadda meesha ka wada waxaan waa aragteen daanweynahan iyo gacanweynahan iyo muxuu ahaa aaniswasna iyo wandhogor weyn iyo oo daanyo qoyan iyo furku caagle iyo waxaasoo baktiya. Bal ma dad xalaaloo Daarooda hadda aniga lagu xalaaleyn karaa? Waa no way. Waa dadkii buskudiqdiiqa isku dilayeen. Islaantii Carab Saalaxayd inay u keentay saddex baakadoo Buskudiqdiiqa
Maya. Qadiijo Diriye, Qadiijo Diriye, Qadiijo Diriye iyo xare, Qadiijo Diriye iyo xare. Naclaabaha ku yaal madaan nasabiyad sheegan kara caawa.
Sida.
Qadiijo Diriye iyo xare ah musnadiiq ay keentaan 22 nin iskaga dishay. Sheegan kara waryaa ninka waxaa lahay hal maalin geliga.
Hooyadii fitada ka wasay intii hore oo dhan waan aamusnay. Maxamed Cali keliya aan usii daynay. Adinkaa Kulaasheen.
Mareexaan kala soo qabo. Mareexaan kala soo qabo, Mareexaan kala soo qabo. Waxaan caawa waxaan Habar Gidir baa la baxsanaysa.
Ah, soo qabo Daahir Guuleedii haddii saarayn soo qabo.
Mareexaanka soo qabo. Soo qabo Mareexaanka liyo daar gulo soo qabo oo nadeeq. Haa, hayaay hayaay, aad bay u mahadsan tahay boqoradii aan abtigu ahaa ee sharafta lahayd ee Nimcaluula. Gob gob dhashay, gob gob dhashay, gob gob dhashay. Caawa marka yaa iga kaa kicinaya? Marka mid Ciise Maxamuud aan qabanna. Marka waryaa tahay kaasuu yidhi reer Dalal baan ciyaal u dhalay, reer Dalal baan ciyaal u dhalay. Waa midka hadda ina fara weyn la yidhahdo oo Faroole adeer ku yahay. Reer Dalal baan ciyaal u dhalay, reer Dalal baan ciyaal u dhalay. Ninka kaa keensiiyaa nacla aabaha ku yaale. Yaa ninka kaa keensiiyaan nacla aabaha ku yaale. War heedha soo qaba Mareexaanka awe.
Adegiis waa iska soo fadhiyaa.
Boqorkayga Daar Calassowna waa salaamaya, boqorkaygana waa salaamaya, Daar Cabdulla Calasow king ya Soomaali waaye, boqorka king waaye Irir Soomaali.
Baxsan maxaa Soomaali maqli jiray iska cararo.
Hiya mayd ya.
Horta abaahiweyn yaqaana.
Abaahiweyn annaga dhan baan naqaano.
Carab taqaan bal micnay.
Bal noo micnay waayahay meesha laisku wasay ahayd oo Majartaanku isku wasay oo Sacad baa ku wasay, Sacad baa ku wasay, Sacad baa ku wasay.
Markii
Ciidankii Soomaali islaamaha loo geeyey ku soo meeshaas.
Gabayga leeyahay hablihii folmaroodiga ka frigaari farli qordhalata kama filin waay. Abaahiweyn waa markii Sacad naagay Majartay kordha la wareegeen ay ka wada ilmo dhaleen. Abaahiweyn baa loo bixiyey dagaalkii 3000 oo Cumar Maxamuud lagu wada ureeyey ay uur ku wada yeesheen, markaasay hal sanay wada dhaleen, xilli isku mid ay wada dhaleen. 3000 oo wiil iyo adigo 2000 oo wiil.
Boqorkayga, laakiin aniga markaan garbaasho abtiyo abtiyo.
Adba carar Waxbaa xasuusiyey maad maqli adba caqli baa leedahay baxsan
Waa cararay Daahirow. Hadda aniga waxaan rabay inaan waa carara wallaahi bilaa miskiin waraa wiilkii cabsi cabsi waa wallaahi.
Waxaas ma
Tiim ha biqlaysuu ku jiraa ileen ma ogeyn.
Fiiri, weligaa hataa qof majaatis qabta ama haween soo qaado wuu baxa inuu yahay laga yaabaa inuu ka dhasho xilligaas.
Daahiro, noo macnay aad maxay tahay ma naqaan abaahiweyn.
Noo macnee, makuu ku dhashaa, makuu ku dhashaa waxaasa?
War maya, dagaalkii la furigi u jeed, dagaalkii la furigi caana ka dhacay, dagaalkii dhacay ee majeerteenka u dhexeeyey iyo shacabka waa kii laga adkaaday.
Ugaas mudgal, ugaas mudgal dee sharciga.
Ugaasku ma Habar Gidir baa ugaaskoodii baa?
Kii lagu qaaday majeerteen lagu qaaday, markaasaa intaasoo kun oo gabdhood baa laga soo furtay ya sida dagaalkii Badar iyo Uxud oo kale. Dabeetana sacadkii wax kale ma samayne, ciyaalka gabdhihii ku qamaameen, gabdho wada qurux badan oo kaaliska arag kabab ku yaalay, ilmihii way ka dhergeen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay hal sano ayaa waxaa dhalatay intaasoo kun oo wiil baa dhalatay. Hal sano gudihiis ayaa intaasoo kun oo gabdhood oo Cumar Maxamuud ah wada uur yeeshay. Markaasaa waxaa loo bixiyey dagaalka wasmada. Abaahweyn waxaa laga wadaa dagaalka wasmada. Wallahi ma duruus waa.
Ii kaada
Qamshax qamshax.
Waa mar kaliya sacad.
Gabdhihii ilaa waa la iska qamshax beer, waa la iska dhex galay beer cam.
Warshaaniyo decda kuma maqasheen balnaay galmuudka maqlaysaa Daahirow? Waxaa jirta mar ayadoo la wareysanayo, weri uu wareysanayo bahalkii odayga Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa la yidhi moogta adugu ma waqtigii abaahiweyntii baad ku jirtaa la yidhi moogta aad dhalatay. Markaasuu yidhi may, uu kala sheegay moogta hadduu dhihi lahaa haa waa la fahmi lahaa, laakiin inuu xilligaa dadkaa ku jiraan u malaynaya odagu xilligaas dadkaasu ku beegnaa abaahiweynta ah sii daa.
Maya, abaahweyn waxay ku beegan tahay xilligii Xaawadiga, gabadha Xaawo la jir Rajab soo degtay, Xaawadigo ay ku beegan tahay. Saa u malaynaya, ma hubo adiga wix ma hubnay adigoo oon ogaahaynaa dadka reer baadiyaasha u wacaynaa ayaa noo sheegaya. Warshaani wax may ku dhaantaa.
Laakiin waa waxa jira horta kule.
Daahir Guleed, Daahir Guleed baa yaqaanaa, waa wey Daahir Guleed, Daahir Guleed baa yaqaanaa. Anigu fiiri dadka Soomaalida, fiiri, Habargeed waa dagaalanaa, Hawiyaha waa la diriraa, laakiin qolada keliya cadowga ummadda Soomaaliyeed ah waa baryo weyn. Anaa hadda idin sheegaa, si fiican u barta, waayo hadda Soomaalida kale fiir, Dhulbaantahan hadda qaylinayo iska ordayo waa dad Soomaaliyeed wey. Nacayb cudur kuma jiro, nacayb kuma jiro, warsangeligaan kuma jiro. Nimankani cudur xun oo cuqdad ah oo inay Soomaali haddii caawa Ilaahay ka yeelayo Hawiye Daaroodba in la baabi'iyo oo ay dhulka u soo haraan bay caawa jecel yihiin, soo mogid masaakiin wey.
Hadda soo qabsadee dhuuso dhururuq dhururuq waa hadlayaan, dhuuso socotaa.
Maya, qolbay soo furanayaan, qolbay soo furooyayaan.
Kalluunka.